Naag waliba iisoo qoraysa amaal candhaweyn, amaal calool weyn ayaa carligii lagu kala baxay oo islaamihii magafa noqdeen oo dadkii la iibsaday oo adduunkii lagu kala tegey. Waa la kala tegey, walaal. Naagahay caayaya aniga. Midda kale, aniga calool iyo candho waa ka tashta, waa ka tashtay, walaal. Hadda amaal dhuubaa la yidhaahaa. Samiriyo iimaan saadiq Allah iga kii siiyo. Qalbigii iga kii raacay ayaa waa inuu saa idiin jabo. Qalbigii iga kii raacay.
Maxaa kugu dhacay? Yaa kusoo galay maanta?
How are you? Waa tuma? Waa Allah, waa fartii laa ilaahay.
Hi. Na yaa kusoo galay maanta? Yaa kusoo galay?
Qalbi, war baan kuu hayaa.
Iga dabagey.
Waa ta xaaladdu culus tahay.
Haye.
Waa ta baryahanba kiisku saa uu culus yahay, waa ta barnaamijyadu dharuruq dharaq, waa ta dee ma garanaysaa kiis socdo. Okay, kiisku
Kiiska gabadha oo mataqaanaaye ii sheeg, Soomaaliya ayadoo yar la geeyey.
Sax, si fiican caqliga awood. Kiiskii dadku daacad kama wada aha.
Kama wada ahna, kiiska afaara qabiil baa ku jiray.
Nin liigooni la yidhaaha, liigooni oo yidhi eedaday jannaday ka timi ayaan horta halkan usoo fadhiistay. Subax kastana waa soo gelaya qolka. Markuu koru yidhaaho habeenkii hadalladiisoo dhan baan qoraya ama recording baan hoos dhiganaya, dhararac. Subaxii baan ka jawaabaya, ana halkanaan soo fadhiisanaya, subaxii baan jawaabaya. Waayo?
Muxuu yiri mid gooniya? Muxuu yiri?
Huna wuxuu leeyahay, mataqaanaa, eedaday ma aha, eedaday waa 90 jir, dunuuba ma samayn karto. Bal inankii inan kalea la waaye. Baleeg hadda u fiirso, inan kalea la waaye. Inantii waxaa la yidhi adduunyadu 7 7 bay 7 7. Babaasiirta yaa yaqaanay?
Cidna.
Bal ayaydaa imika babaasiir soo weydi garanba mayse. Xanuun dadka ku dhacba babaasiir ma ahayn. Kulahaa inantan yar hooyadeed dhakhtar bay tagtoo babaasiir baa laga jaro, dhakhtarkii baa duugay. Halkaynu joognaa adduunkee?
Waa waree, filin abaa filin oo hore hore daawan.
Hooyada baasaboor diblomaasi bay haysatay waqtigaa, saaxiib.
Waa gartay.
Hooyada baasaboor diblomaasi haysatay ee caqligeeda ka keentay Yurub baa la tagaa oo lagu soo dhalaa si uu ilmahaagu sharci u helo. Bal u fiirsayaa caqliyadda. Hanti intee leeg bay yeelan kartaa?
Hanti badan.
Hantidii meel ay martayba lama hayo, jifo ka jifo. Hantidii gabadhaasaa loo wada jaqayaa inta lala dhuuntay. Ilaahuna badbaadi inantani ay hada.
Waxaa maqlay, mataqaanaa, islaanta sodohda eh guriga ay degan tahay oo mataqaanaa gabadha Leyla looga ilmo dhalayo, gurigaasna waxaa iskale Leyla iyo bahda la dhalatay.
Wakaa adigu war ma ku siiyaa? Reer dhan oo inan Ilaahay u bulaaliyey bay ahayd. Gabadhaasaa bullaashay. Gabadhii bullaashayna dhinacaa walaalkeedoo waraabaabaa ku dhegay, dhinacaana mataanteedii oo waraabaabaa ku dhegay, kalidana waxa ku dhegay laba kale. Caloosha mid baa jiitay. Inantii intasaa loo jaqay baa markii dambena waa la habeeyey. Habays baa inantii lagu dilay, alaab habaysa, habays waa la habeeyey inantii. Xitaa meydkeedii cid indhaha saartay male. Ma qof babaasiir u dhintaa la heli waaye saartay male. Ma qof babaasiir u dhintaa la heli waaye saartay male. Ma qof babaasiir u dhintaa la heli waaye saartay male. Ma qof babaasiir u dhintaa la heli waaye saartay male. Ma qof babaasiir u dhintaa la heli waaye. Magaceeda layso qoray reer Jimcaale Cali. Reerkaasi waa tuug. Liigoonnina waa eedadood. Liigoonnina waa tuugta qolada xoolaha jaqay weeye. Liigoonni qudhiisu maryuhu xidhan yahay reer gabadhaa xaaraanteedu ka iibsaday uu ka xidha. Kadib wuxuu difaacayaa, wuxuu meesha u fadhiyaa media inuu difaaco. Annaga afku muxuu markaa nugu yaalla, walaa?
Xalay baa la wareysanayay, ma ogtahay, islaanta sodohdaa la wareysanayay.
Haye.
Waxay tiri, mataqaanaa, maadaama ay hadeertaan ay meelaha miidiyaha cay iyo mataqaanaa ay afxumo ay noo madsiinayso, hal wax aan ku caawin karna annaga ma laha, maba ku caawin karna inay Ingiriiska tagtabo. Imagine.
War baan kuu hayaa.
Haa.
Maxay hadda today haddaan idhaaho islaantan Bushaare Jimcaale Caliyey ee tuugada ahee xoolaha inanta dhinaca ka jaqaysay, ilmahana shafshafisay, waaba habarta ilma shafshafisay. Ilmihii bay saa intay u gubtay daawaha saa u saartay sidii hilibkan laga dalbado bahalkii sidaa ayaa ilmihii gabadhu dhashay islaanta gubtay. Bal hadda macnaha hadday tiraaho inanta waa caawina, maxay ku caawin kartaa? Ingiriisi ma taqaano, amaal baa ku dhanto, dhuu iyo dhaas kala garanaysa labadooda macne oo kala taqaana. Maxay bal ku caawin kartaa?
Ayadoo lisdaalinba qofkii lagu keenay gabadha madaxeeda, yacni qofkii la keenay ma la keeno?
No, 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 no.
Dad badanaa xirmaya dee.
Inanta maxay qofkii lagu keenay?
Ha, gabadhan waa la bedela sooma? Bedelkeeda qofaa la geeyey meesha sooma?
Dee bedelkeeda qofka la geeyey waa Xanaan oo waata ka sheekaysay.
Xanaanta weriyaha.
Xanaanta wariyaha weeye, laakiin farta ha la keenay xanaanta wariyaha. Xanaanta wariyaha ma xidhmayso. Sabab baanay u xidhmayn baan kuu sheegaya. Sababta aanay u xidhmayn sharciyan, qofka sharciga yaqaana, sharcigu nidaam buu u baahan yahay, halkaasoo kale in lagu qoro u baahan yahay. Qofka sharciga yaqaana, sharciyan Xanaan ma xidhmayso. Sababtaan kuu sheegayaa: kow, Xanaan waddanka way yarayd markay timi.
Labaa afkeeday ka sheegaysay gabadha waday ee magafa ahayd, iyadoo waraysi laga qaaday inay naag xun ahayd oo magafa soo kaxeeyey. Saddex, inay diidaysay oo ay ka dhuudhuumanaysay maadaamay magafa tayadiiyo in magafa laysku arko. Afar, inay maryo u keentay oo maryaha u xidhay. Bal haddee eeginta qodob ay sheegtay Xanaan. Shan, Xanaan inaanay dhoofka dhanba jeclayn oy rabtay Cadaado meel la yidhaaha inay qabato oy ku qanacsanayd. Shantaa qodob midnaba kuma xidhmaysa Xanaan. Ee Soomaalidu sharciyan yagaa baqa, laakiin shantaa qodob midnaba kuma xidhmayso. Xadhig dhan Xanaanuma yaalla gabadha la yidhaha.
Okay, gabadha Laylo hooyadeed sharcigeeda waxaa kusoo baxday islaanta habaryarta.
Habartaa kusoo baxday, waa tan waran.
Habartaa kusoo baxday, soo ma ogi?
Haa, yadaa kusoo baxday.
Haa, fiiri, Xanaanna way kusoo waday, ayadana way kusoo baxday. Markaas gabadhii hooyadeed oo run isku wateen oo meesha ka imaadeen, saasaa lagu soo reebay.
Isug naasug naas naayaa he, live baan ku jira. Hello, hello, are you crazy people? Isteji, xalay baan UK ka imi, xalay baan imi waddanka. Isteji oo shaydaanka iska naa dee yaanana.
Naayafe, maxaa meesha lex qaylinaysa? Maxaa ka dhex sameyne? Berer kale intee joogtaa?
Waxaad joogtaa Nairobi. Ma Nairobi baad joogtaa?
Waa soo gelaya, soo qabta.
Haye, haye, soo gal. Idhegayso, war baan kuu hayaa inanay. Idhegayso, war baan kuu hayaa. Waxaa jirta fartaay waxaan oo kiisa bal iswaafaji.
Waxaan oo kiisa waxa weeye, abaayo, isku soo dudu islaantii oo mataanteeda dishay, ama lacag ha ku bixiso ama si kale ha ku bixise, markay dhulka carada hoosteeda kusoo hubsatane, gabadheediina kusoo reebtay Africa, booska gabadheeda Xanaan soo gelisay, ayadana kusoo baxday meesha.
Baasaboort waa habar tuuga.
Intaas waay, wax dhanba intaas waaye be.
Waa habar tuuga aweyn.
Galaa noo dambeeya xisaabta. Fiiri.
Caashaay, intaad faylan, imaqal, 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 imaqal faylane. Intii aad halkan kolba lahayd kariimkii qoorta dheeraynayay, kariimkii qacmaha marka la mariyo caddaynayay aad lahayd, islaamo magafaaba caalamkii ka dilaacay. Adiga anigu safar waynaga safarka badan leh in layna gato halis baynu u jirnay. Aniga se miisaankayga aawadii cidina ima xaraysan karto. Qof kasta gurigan ka buuxinaya, anuu xafishkayga nacaya. Adiga inta lagu xado ha lagu gato oo ha lagaa bahalaysto.
Maya, sheekada Leyla maa ka hadlaysa mise sheeko kale?
Sheekada Leyla.
Sheekada Layla.
Finland oo 1998 kii dhashay oo reerka dhalay aan naqaano baa saasoo kale maanta geega doon ku ah oo sharcigiisina saasoo kale mataqaana meeluu ka baxay la ogeyn. Aabihiis laakiin waa noolyahay, waa xaadir, Ingiriisku degan yahay, waa la yaqaana ciddii dhashay. Hooyadiisna way xanuustay, xanuunada dhibir baa ku dhacay, Switzerland bay iska dhibto, lug baaba laga jaro, daktar bay ku jirtaa. Ayeeyiisana waddanka marka hore keentay isagoo 3 jira. Haddaa aragto cunugaas quruxdiisa iyo sharaftiisa waa yaabasa. Waana Kenya, waana iskoris. Maanta cid uu haysto iyo shaqo u haysta ma jirto. Finland ku dhashtay, sharcigiisoo yar wana wuu haystaa, sawirkiisa xataa cadeen.
Okay, waay uu tegi lahaa meesha safaaradda
Oo mee markaa?
Anuu caawitaan i weydiistay sanadkii hore, Finland baan imaaday. Waxaan dhahay, war Cabdi, Cabdi oo ila fiir, dad baa dhahay ila fiiriya. Qofkas wuxuu dhahay waa shaqo dheer buu dhahay, haddaa qaban kara adigu anigu waa ka baqanaa baa Finland 90-ka soo ma.
Salaamu calaykum. Inanku safaaraduu ka qabsanayaa ballan, miyaanu Nairobi kula joogin?
Wuu ka qabsaday
Haye, muxuu yidhi ballanta markuu qabsaday?
Wuu ka qabsaday, abiil way ka diideen somehow. Inta badanna ogow, Finland sharciga qofkii haystay ku baxay ma soo celiyaan. Dhowr badanoo reerooda saas ku dhac waa arkay.
Ilmuhu hadduu yar yahay mise hadduu weyn yahay? Hadda inantan imika way
Waa 28 years old today.
Ilmuhu isagoo yar waddanka ma laga saaray mise isagoo weyn?
Ah, 3 sano isagoo jir, 3 years.
Iska aamu haddaba, wuu soo noqonayaa because rayigiisa kumuu bixin. Waa sida inantan oo kale Layla, qofka rayigiisa ku baxay waa sharci gooniya. Anaa waxaan si aanu akhriyayay labada naasi dheeraade saasaa ugu akhriyayay dakiis dakiis dakiis. Waa dawaqaysaan. Qofku yaraan haddii lagu saaro wax kasta, waxa jira wax oma batos la yidhaa. Oma batoskaaga ma ku baxda? Diyaarad ma ku koorta?
Ay kolba waatu arakaas 3 sano.
Kuule kuule. Haddaba qofku oma batoskiisa maadaama aanu ku dhaqaaqin oo hen kale ku dhaqaaqay maskaxdiisa ama waalidkii saaray ma jirto.
Ayiis baa
Finlandna waa ogta hadda go'aanada ka soo saartay.
Cunugaas Markii la kaxaynayay, it was recently, waxaa loo kaxeeyey hooyii aabbo dhalinyaraa baa dhalay kowdhe.
Suuma cancel aynan miyuu habaynan ina weydiisay?
May, markaas sharciga yar bay haysteen.
Ka yar.
Ka yar buu.
Ku dhashay. Finland ku dhashay.
My brother, how are you?
Aabihiisi hooyadiisa marka yariiska haysta u malayna, that's why automatic wala qaadanaa.
Macquul, because wuu haysan lahaa. No, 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 waxaa hay sheegi.
Baby qurux badan baa ugu dhegsan. Marka hooyadiisa iyo aabihiis waxay ahaayeen laba qof oo mataqaanaa iska qalqaalo, ilmo yaroo isguursaday bay ahaayeen, ma fahanti?
Haye.
Wadnaha farta lagu qabtayna gaale.
Ay awta, ay awta maaha walaale, ay awta maahee. Waxaad soo baadhaan lakiga liituga halkaas hoseeya, hadda soo baadha sanadku dhashay, sanadku dhashay bay ku tiri.
Anagu naga garaaca.
1998kii buu dhashay.
1998.
Mixi baarada ha tago ama suwaran isbitaalku ku dhashaa looga baari karaa kadib.
Inantaas waxay tiri
waxaa dhigi karaa.
Oo casarayskiina.
Waxay tiri Suwey Suusu Jaamac, sug, anaa falowda kuu soo celinaya, iyadu kulama hadli kartay, anaa falowda kuu soo celinaya. Aniga wax ii soo qor, aniga hadda wax ii soo qortid, markaa kadib baa la bahalaynaya.
Oo shaax ii daraba.
Aniga wax ii soo qor, anaa kugu xidhaayo faylane. Haddaa wax u qaban kartid, haddaad sheeko iyo mudhudhuq iyo warka isii hoodo alla mahoodoo kale alla dhiig iyo dhuuxa laabtay geli laabta. Waaba see, ma fiican tahay. War baa kuu haya, war baa kuu haya, waxaan iska dhaafa.
Amal waa caatoodee. Amal basaade.
Caatadan iyo barnaamijyada ka bax, dadka waa la wada caatoobaya. Salaamu calaykum. Qoortan uu Ilaahay kuu sameeyey tan iyo aad aabbaha ka dhaxashay, aniga hayla imana meel hayla soo istaagin ay dhegaysaan kurinaya. Maxaa kaa khaldan? Midda kale, qof gari koomba ahan qoor dheenayni maba jire, anaad filin iila timin aya ood leedahay.
Kariimna lagu garto walaal.
Dee astaantii laydinku garan jiray aniga ha iga dhigin qooraad la soo baxday ood bahalaysay, maxaad iigu macaanaysay maadee farta xaajiya. Aniga yaa waxaa layla iman qoor iyo waxaan waa ka xanaaqaa.
Waxay ka dhalay
Dumarka Yurub jooga da'day ka xanaaqa, anna qoorta dheer iyo waxaasan ka xanaaqa. Wallahi qofka inaan dilaa bay qaban siyaa tigir kuu soo goosan faylane. Maxaa kaa khaldan?
Waaba dheerta hadda, waaba dheeraad qorta, waaba caatoodee.
Ha ha.
Maya, hadda ade anaa qoorta baraaja kaala soo noqdo, ma iska dhaaftid?
Amaan way caatooday laakiin.
Kawdhe, amaal caatadeedu ma jirtee hadda markaa walaal macaan. Ha, amaal qoordheer iyo waxaa ii soo qora, waxyaabahaasoo kalena waan ka xanaaqaa.
Fiiri, waxaa la yidhi mataqaan dad baa commentiga hadda waxay kusoo qorqorayaan.
Maxay kusoo qoreen?
Leyla dhaqan celis baa loo diray, waarid caasi bay ahayd uwa.
Huu.
So what? War hayga waa caasa hata meexaana markaas hooyadii boqorka ku caasisay habeenkee.
Rabaan
Waa tuma dee?
Leyla la dhahay waa caasa.
Leyla hadday xitaa waalad caasi ahayd, nidaamku qoriba maaya habarteeda inaad dhoofiso. Ilmaha walaashay dhashay mas-uulka maba noqon kara anigu. Soo saa uma oga dadkani horta ma waalan yihiin.
Mayadaa dhashay hadday hooyadii bay ku toonoqoto waa la caasi waa
Dadkan wadanka jooga wax sharcigan ma fahansana. Gabadhan hooyadeed baa la dilay. Imika waxaan u baahan inaan ogaado sida hooyadeed loo dilay.
Kaalay, waxaa ii sheegtaa ma waxay u dhacday sheekada? Fiiri.
Ila soo xidhiir huuna Macaan.
Maamada Leyla dhashay. Maamada Leyla dhashaa xanuunsatay miya? Afrika ay aaday?
War degdeg ah soo qor bal, warka degdeg ah. Maamadu walaalo waxaa la yidhi babaasiir waqtigaa maba dhici jirin baan kuuri. Maxaa kaa khaldan fartaay? Carruur baa tee dee annagaa kaa weynana dhegayso. Babaasiiri ma dhici jirin waqtigaa, dadku babaasiir uma dhiman jirin. Shuban dadku wuxuu u dhiman jiray cudurrada shubanka la yidhaaho, daacuunka, cudurro kale adduunka ka shaqayn jiray. Babaasiir wax la yidhaaho dadkuba ma aqoon. Babaasiiri gebigeeduba waa 2000 bay soo baxda. Babaasiiri 2000 bay soo baxday. Anaa walaal kaa weyn ee i dhegayso, aniga i dhegayso walaal, anaa kaa weyn.
Taas igama weynida. Fiiri hadda, fiiri, ha igu soo jeedinin kuwan ya, kuwan ha igu soo jeedinin. Hadda leeyahay alla amaala waa ka weynaan, intaasaa la duduubaya, birdhana lasoo dhagdhiga, waxa leeyahay.
Maya dee walaal, waxaad rabtaa gebigeeda Babaasiir wallaahi 2000 baa la maqlay.
Hilibkay ku gaadaysaa.
Babaasiir wax la yidhaha ma jirin. Dadku wuxuu dhiman jiray hebel maxaa ku dhacay, kaneecaa dishay, hebel maxaa ku dhacay, typhoid baa dilay. Xagga kale waddanka koonfurtana waxa laga odhan jiray malaria. Hebel maxaa ku dhacay, malaria, shuban, daacuun, waxaasaa laga sheekayn jiray. Babaasiir dhanba lama aqoon. Annaga 77 ki tiri gabadha babaasiir baa dishay.
Maya, waxaa ii sheegtaa sababtay uga soo baxday Ingiriiska sababtay uga soo baxda maamada Leyla dhashay ee Afrika u imaatay.
Habartii Caasha Magafe. Maamada Leyla dhashaya dee soo qof dalxiise ah muu hayn oo caadi ahoo lacag haysato, hanti Ilaahay siiyey, oo gabadh iska shaqaysta.
Markay Afrika ee imaanaysana Leylana way uga soo tagtay Ingiriiska iyo Holland iyo meelahaas ay
Ilmo kastabaa lagu yidhi intay dhashay kaga iman jirta. Ma waalantay adiga?
Wax raagaa rag kuma sama.
Naag gabadhu iyadoo 77-kii gabadhu waxay ahayd gabadh halkan imika aynu soo soconno 77-kii bay sii socotay. Halkan imika aynu soconno naagtu naag waxay ahayd caqliyadda iyo maskaxda intuu Ilaahay ku fadhiisiyey, Ilaahay intuu murursado ka dhigay, aragtidii iyo indhihii murursadaba bay ahayd gabadhu.
Ee miyay islahayd reer Cali Magafe, reer Cali haye.
Ka sheekay.
Liigooni waa tuug, tuug weeyaan. Weliba maryuhu ku labisan yahayna islaantaas dhiigga futada laga keenay ee layidhi babaasiirta lagu dilay, dhiig futada laga furay ee daaca qurunka ay ku dileen heedhe ayuu maryaheedii xidhan yahay, maryuhu xidhan yahay. Xitaa islaantaasaa Yurub ka keentay. Maryuhu xidhan yahay Yurub, laynkuu ku yimi isagu Yurub. Islaantaa xoolaheedii buu ahaa. Guri islaantaasi ka dhimata lagu soo tahriibiyey liigooni. Annagaad nooga sheekaynaysaa barnaamijyada.
Dhegeyso, sheeka ku hayaa. Xitaa ma ogtahay islaanta Layla sodohdeeda waxay degan tahay Jarmalka?
Haye.
Lii goonigii wuxuu dhahayay mataqaanaa
Allah, nama gurigaasu bariiska ka cunaa isla
Haa, saasuu dhahay, ma ogtahay? Waaw, si fiican baa noo soo dhaweysaa, dhalinyarada baa u fiican tahay. Ka leexdayaa, waxba la dhihiya, waxba la weydiin. Dadka dhan finisharaaday rabaane.
Walaala, caashiin cunaynaa walaalo, waan isla dhimanay draa. Ha, taasaa la wada cunaya. Haddaba bariiskaasay Amaal dhex fadhidaa. Digsiga marka saa looga soo qaado, daboolka dhexdiisaan ku jira ay lasoo gurana, qof kasta hurmadu afka sii gelinaya, saa weegaya. Joog abti, si waan ma gelin kartid, waa xoolihii gabadha miskiinta ahee dishee. Bariiskaasaan raacayba anugu, kaasaan ku dhex jiraa. Bariiskaa liigooni gurigaa ka cuna dhex fadhiyaa.
Hadda Amaalay, ma aaminsan tahay gabadhaas Leyla inay Ingiriiska tegi doonto?
Wallaahi bilaahi tallaahi, hadday kiiskeeda uu gacanta ku dhigo qof daacada oo alla garanaya. Iminka gabadh baa iisoo qoraysay, hana baraanta gabadha la yidhaha daacad kiiska kaa. Waxaan idhi hadday daacad ka tahay Soomaaliya ku siiya garab.
Geelo fresh, geelo fresh, geelo fresh. Waa buuqa dhan weeraan lahaa haddaa caanaha geela dhami lahaydeen.
Haa, u sheeg.
Ama caadi isu lahaydeen ama caadi aa wada noolaan lahaydeen, wax ka dhexeeya ma laha.
Lafahan wani adkaan lahaa.
Ah, labana waa inaad.
Mana duqowdeen waa.
Caanaha geelkaa madax xanuun laga qaada.
Caanahan geel iyo waxaa lala wareegaya meesha ma dad macaan qabaa ku jira ku naaya amaadaa ku yidhi? Ma waxaad ku tiri gabadhan nala hadlaysa macaan bay qabtaa? Maxay tahay caanahan geel iyo wuxuu ninku la soo orda?
Hada macaynu qabo, ogtahay isaa u caylita waa kullu ku caateeyu rabaa ushuban bixiyo.
Naa waxaan qofkan khamiiska cas xidhan ee la wareegaya khamiiska cas waqtigan annaga hanoogu bahalayn.
Iga tag dheh.
Kawdhe.
Haya.
Fiiri.
Bariiska bishaare xaggiisa ka waran bay tiri. Alla Soomaalida jeceliya. Waxay tiri maadaama bariiskii caadiga ahaa la socota bay tiri, walaalay xagga ka waran haddaanu cunno. Xaggana marka qoladan afkooda ka soo hadhaan xagga dib ugu soo laabanaya, ma cuni kartid xaggana, ma cuni kartid xaggana, waa la socdaa, waa dhex fadhiisanaya.
Dhegeysta, anuu quraac ma cunin, quraacdeedu waa kana, waa caanaha geela. Saasuu ogaada.
Marka anaguba waxaa lagu yidhi bilaabaalkii baanu nayo, caano geel kuma cabi karna lagu yidhi. Caanahan geelaan cabe maxay maayaa filinka farta xaajina walaal macaan halkii ay ku dhalatay bay taagan tahay oo ma rabtaba inay wadankii tagto. Anigana waxba walaal haygu dhaga hadli, haddaan ka imi wadankii. Caano geel iyo mana cababa, maba cabe caanaha geela. Annaga reerka iyaguba caanaha geela xitaa ma cabaan oo kuwa lo'da ma cabaan, waan ka xanaaqnaa. Caano boodhan walaaqanaa walaa.
Dhagayso, dhagayso, anu meesha kuma dhalanay. Fiir, anoo towtowlaha imaadee, laakiin maba ku haysto. Afrika ha ii celin, Afrika ha ii celinin, I don't
Oo maxaa lagaaga celinayaa? Waxaa kaaga horreysa islaantii dadka kala gadanaysay oo halkaasi kaa soo gadanaysa haddaad tagtee. Wallaahi farta.
Anigu keenay Afrika anoo sharciga weyn maanta haystee.
Ya.
Maxaa Afrika dadka lagu wixiin? Alxamdulillah, inta wallahi maale markaa yar horta moogta reerka Soomaali la dhaho waa reerka kaliya confuse ilmaha ku rida. Markaa yaraa waa ogtiin filan ba ku dhashaani. Inta wadane hooyada ii rartay yaa jannada ha ku geeyo. Mar Carabi baa nala baraa.
Hadday la anagu waana ku ognay inaad Finland ku dhalana, macnaha comment ku dhiiglaha intaa u sheego sababtada adigoo 45 jiro timi. Goormaad ku dhalatay Finland? Alla Finland maxay waxaas dadka ugu sheeg
Goortay ku dhalatay? Taasay aaminsan yihiin moogta dadka
Alla been badan, adoo 43 jiraad halkan timi.
La qabsadaa run uma dhegeysta. Anyway, inta wadan oo confuse lii raray, alxamdulilah baa dhaabey baa horta soo dhintay. Haddii hooyada dhimada saacadda maga gadan lahayd oo sharci la'aan baa igu dhici.
Anigu hadda UK ma ka yimi. Xaafadda Easter baan tegey maalin dhaweed, xaafadan ii degantay. Habar sidaa meel u fadhida oo sidaa indhaale oo marka dee aragtaba fahmaysid inay abguri caadi u eg tahay oo ay tahay dilee dadka soo cunay, qofka walaalkii dilay ayaa saa ii eegtay. Imsaa naa qofku muxuu ahaa? Misaa laygu waa qacan ku dhiigli. Waan soo cararay, miisaan baan leeyahay, way i xaraysan kari weyda mooyaane. Ilaahay waxay isleedahay xaraysan way iibin layd aniga oo amalaa lay iibin laa. Ma waalatay adiga faylanay? Horta maxaa kaa khaldan?
Waxay rabtay inay iibiso ee laakiin laba midba waa ii nacday, maadaama buurana waxay istiri gabadhan culays bay gurigaaga gelin kartaa. Qodob labaadna way istiri xafashkeedaaba kugu badan bay istiri, oo xafash macnaha ayaa kugu badan oo qashin maba qaadi kartid oo iyo dee Haa, dee aniga fajacba imika fajacuunba ii fasaxday.
Argagaxna, waa argagaxna.
Halis baan galay, halis iyo booliska ayuu ka dee luuqadda aan aqaana ay badbaadisay faylane. Luuqad baa ay badbaadisay oo waxay istiri helbimi bay odhanoo adduunkaad ku ceeboobi iyo afkaan ka hadhadlaayo. Dirqi baan ku badbaaday, dirqi. Ka sheekaynaysaa macnaa waaba caruur anaaba badbaaday. Amaana Caashay ahayd, Caasho laftigeedu bay ahayd. Haa, saasay wejiga lahayd.
Xareysanaysa dhimasha diyaar u tahay cuudiyow.
Saasay wejiga lahayd Caasho. Haa, habar Caasho, habarta tuugada ah ee dadka xadda, ciyaalada xadda. Imika waa iska sii baxaya, anigu waa iska hurdo tegayaa.
Caasha maaley.
Magafaha.
Haa.
Magafaha Caasha laydhaa, Caasha tuugo. Hadda waa iska sii, aniga waa iska sii hurdo tegayaa, hadda waa seexanayaa. Waxa weeyaan qofkii kiiskaa ka ah bahalkii daacad waxaa kula talinaya inuu daacadnimada ku shaqeeyo. Kii tuugowna Ilaahay baa igu og maalin aanay tuuganimo shaqaynayn oo reer hebel shaqaynayn oo bariiska islaanta digsigaa lagula jira aanu shaqaynayn. Heedhe, wallaahi bilaahi tallaahi ayaa kaa dambaysa. Siikee ka waran siikee haddii ma garanayo. Aniga hal habeen baa dhegaystay oon in yar weliba ka dhegaystay. Habeenkaa daacad buu hadlaayay, ma fahanta? Habeenkaa daacad buu hadlaayay oo wuxuu lahaa.
Laakiin kadib waxaa gacmo gacmeeska bateen, laakiin waa arkayna meesha ku dhamaata.
Haya, dee Kadib waa lala soo xidhiidhayaa, waa inagii bariiska cunay, waataan muuska ku siiyey, ilaa muuskii yaraabaa loo xisaabiyey. Midda kaleeto siike intanuu sheekeynay, aniga weligay wiilkaa ma daawan. Intuu sheekeynaya fartay waxaan ka fahmay, mataqaanaa, wiilkaas inuu yahay baan ka fahmay inuu inankaas hooyadii iyo aabihii, aabihii ma garanay, laakiin hooyadii ina keligii dhashay. Intanuu imika sheekeynayaan ka fahmay. Ha, because wuxuu yidhi waan soo qaxay, anoo soo qaxay baan ku dhahay wiil yaroo caynkaas aan ahay, hooyadayna way dhimatay buu dhahay. Markaas intaasaan ka fahmay, ma fahantay? Qisadiisan hadda anigu wiilka weligayba ma daawan jirin, xitaa beriga YouTube wallahi maba daawado dadka. Anigu YouTubena intaas ma daawan kara, ma ogtaha? Laakiin haddaa fahmayna inankaas keligii islaantaas ma dhibaan dhashay oo odaygaa u dhashay Murursade. Hadda intaasaan ka fahmay kiiskiisa isagan. Markaa wuu soo cararay, islaantaasu Murursadanimo u soo aaday, isu reerkaa Murursade ee Karinla Hawiye ee halkaa fadhfadhiya ee muslimka ah ee Ilaahay yaqaana, maadaama hooyadaa dhimatay nafta kula eero oo iska dul fadhiiso. Guri yaroo irid bannaana baa la siiyey. Halkaa yar buu maalina xamaalan jir, maalina joogi jir Cumar Kirish. Halkii wuxuu yidhi anigoo iska jooga bariiskaygaa yar maalintiita soo dhacsado, anoo halkaa maalinta iyo Kirish oo mirishkaygaa yar kasoo shaqaysta, halkaa Cumar Kirish sidii laygu bixiyey ayuu wuxuu yidhi masiiba ba igu dhacda oo waxaan ku yidhi reerkii inantana maanaan arki jirin buuri. Bal halkaa ayaa karta qodobkaa u fiirsayaa, inanta maan arki jirin buuri. Qof guriga ku nool see loo arki waaye?
Maya, waxa kaloo kaa dhuntay, maalin baa film movie isla daawanaynay, okay, markaase waxay dhahda ma aaminaysaa meeshaas waa meeshaan ku dhashay maxay?
Maya, halkaas waa daraamadii yarayd ee Cumar Kirish. Intaa uu ku yara tuurta, intaa uu ku yara tuurta, halkaa uu ku yara tuurta. Laakiin qodobka aan qoray waxa weeye, wuxuu yidhi inantaa maan arki jirin, inan baa noo keeni jirtay, hal maalin bay cunto noo keentay buu yidhi. Intaa uu ku tuurta Cumar Kirish baa intaa yar halkaa ku macaaneeyey.
Ayaa waaye.
Dee mooli dadkaa ii soo qoray Cumar Kirish baa la dhihi jiray.
Dagaal haygelinina, habeen wanaagsan.
Dagaal maaha, dagaal maaha, inuu daacad ahaa sheegay.
Lagaa Balaarinaa, dhib ma leh.
Dagaal maxay tahay? Dagaalka haygelin waxay wadna weynaantay naadasaad u dhuubatay ba fileed baa lagaa dhigay soo berigii hore baa Faylana berigii hore sootaad ahayd jinniga duula.
Soo gal. Meeshaan.
Maxay tahay naa biligiibu da baruurtu biligay qaadaa. Baruurtu markay qofka ka dhacda biligaa ka taga, biligaa ka taga. Aniga baryahan dambe biligu waa iga soo duulaya, saasuu iga yara duulaya, laakiin waa isku hahayaa. May maqal.
Fulaya noqotay.
Weli waaweyn baa kaa leeyahay isoo.
Meeshan afartaada inankan Cumar wuxuu sameeyey daacad buu intaa ku ahaa, ma fahantay? Waxaan ka fahmay gabadhaa ma dhibaan, hooyadii way dhimatay, Ilaahu naxariisto, gabadhaa ma dhibaan, maamada ma dhibaan, inay keligii dhashay oo odagaa Murursada u dhashay. Kadib wuu soo qaxay inanku ayaan ka fahmay baan kuuri faylan yaa sheekada intii isagu sheegay. Warkan uu iminka sheegayan kala dhex baxay, because ani ma aqoon berigii hore inay intuu soo baxay uu reerka u yimid, reerkaas inay rid bannaan siiyeen. Kuma lahoo Saadiq xaaskiisa weligay ma arag, hal maalin baan arkay buu yidhi. Say macquul ku tahay? Gurina way ku wada noolay haddaan inanta la qafaalan. Cumar xitaa halkaa makhraati buu ku fura haddii daacad karta loo qaadayo.
Ya may teeda kaleeto, ma og tahay inay asaga ee soo raadisay social mediaha qofku ugu horeeyay oo familkaas oo ay soo raadisay CK inuu yahay, ma og tahay? Wareysigii kadib oo wiilka soo wareystay kadib, ya waxay soo raadisay CK la soo xiriirtay.
Hay sheegin hooyo 50 ya.
CK bay la soo xiriirtay, soo ma ogid inuu caawiyo darteed?
Tumaa la soo xidhiidhay?
Gabadha Laylo.
Manuu caawin?
Wuu caawiyey, waatuu barnaamijkeeda bilaabay. Waxay dhahay waa isku sheegta dee, waa aniga tiri, waa qoftii halkaas la deganaa jirtay. Haa, haye, arrinteeda bilaaw oo gal wareysii kadib. Haye, ya marka aba meesha wax badan isdhex qasan haddii daacad
Gabadha ma la keenay Ingiriiska? Anigu adduunka waan ka jiifaaye, ma la soo kaxeey gabadha?
Bismillah, habar fadhida lagdan la fududa haleh.
Hadda 5 sano ayaan cunayay bariiskeeda. Waxay tiri inantaasi 5 sanaan bariiskeeda cunayay. Shantii saneed cunaysay xoolihii islaantii babaasiirta lagu riday, futada waranka laga geliyaad cunaysay, dhiiggii islaantaasaad miirata. Run baan kuu sheegaya walaa, shantii sano Ilaahay intaad kacbadiis tagta waxaad tiri, "Ilaahay ow dhiigga islaanta iga dhaaf dhe." Kacbada aad, kacbada aad, kacbadaa kuugu dhow, meelaad isku dhaqdo, meelaad amaal waxba kaama qaban karto, amaal waxba kuuma qaban karto, iyadaa caloosheeda iyo candhadeeda qaadi kari la. Cararoo kacbada ku eero, kacbada gaadh, gaadh kacbada. Aa saasay tegaysaa. Haye.
Dhagaysa marka abaayoy, marka CK haddii shantii sano beriiska uu soo cunay, hadduu inuu qabto uusan ka baqaynin, gabadhaas ha caawiyo oo meel dheer iyo meel gaabanba ha kala dhaco, afkiisa meel dheer waxa uu gaarsiiyo oo safaarado.
Shucaybi oo ku salaamaya.
Waa sida haddii la jeediye asagana oo wax quraan la saasaaro hu oo jeestan oo arrinta ka aamusane, way caddahay dee, wuu ka hiiliyey, shibuu ka dheh.
Maya, ma horta xalay ma soo galay? Xalay ma soo gala?
Ha, xalay wuu soo galay, ha, wuu soo galay, laakiin maana daawanayn xalay, qolkii odayga daawanayna.
Ma laakiin sug, haddii reerku ay la soo xidhiidheen, hadduu CK aanu daacad ka ahayn, CK waa ka daacadkiiska, haddaanu daacad ka ahayn, fartaay caqliga ka fikir, habartaa u iman layd qolka Daahir may aadeen, moogti?
Dadka dhan waxay dhooyan CK wuu isbedelay.
May walaal, may, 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 dadkan comment ku dhiglu waa iska waalayin, because haddaanu daacad ka ahayn reerku halkan siduu kan, because habeenkaa waxaan daawanayay liigooni, habeenkaa aan qaniinay iyo ninkan waxaan daawanayay inuu ku yidhi liigooni, "Walaal, raygaaga dhiibo, iska deg," inuu ku yidhi oo ku yidhi, "Walaal, meesha habar magafaa laguma difaacayo." Miyuu dhihi lahaa hadalka haddaanu daacad ka ahayn? Si kabaad iskaga waalatee. May, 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 uma malayna inankaas hooyadii way dhimatay, inay yaro rajeenaayo afkaa noo gelinin.
CK waa daacad,
Reerkan magafayaashaa kasoo sheekeeya iyo liigooni ma raba anigu inaan ka, xitaa hadduu khalday inaan ka hadla khaladkiis maba rababa, sida saxda ah wallaahi ma rabo. Wuxuu yidhi hooyaday baa dhimatay, reerka uu iskala noolaa.
Maya, CK waa iska daacad.
Qof bini aadan hadduu rabo habrasho bariiska uu cunaya baa ku jirta.
CK waa daacad. Liigooni laakiin maaha.
Maxaa dhacay? No, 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 ummadda Ilaahay, dadka Ilaahay, qofka wuxuunbaa lagu xeeriyaa. Ummadda kale reeba, kala reeba ummadda oo reerkanaa shaqo u baahan. Reerkan gabadha futada ka geliyay, reer Cali, reer Cali, reer Cali tuugo magafe, reer Cali tuugo magafe fidhiqo, reerka abtirsiintoodu noocaa tahay baa raba kaxaban iska daaya inanka liigooni baaba jooga.
Hadalka gabagabada iyo gunaanadkii.
Liigooni oo bareeray baaba joogay.
CK waa daacad, haddii laakiin la bedeli doono ma ogi, wax la qarqariya ma aqaaniya. Haddii la bedeli doono I don't know, laakiin liigoon hal xaboo daacada ma soo agmarina kula, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, waa madax buunbuun.
Deesto Daacadi fartay, daacadi ma soo agmariso maha liigooni.
Hal xabo ma soo agmarina.
Subixii dee dukaanka Subixii dukaankan xun baan ku furayaa, dukaankan xun baan subixii ku furayaa.
Buunbuuniska.
Markaan soo galaba habeenkii waan soo dhagaysanaya. Hadda ciwaan yaroo feegoon leeyahan isaga ka argarayna waan daba dhiganaya. Markuu masjid galo waan la gelaya, markuu suxuurto waan la suxuuranaya, markuu kaajo waan la kaajaya, saasaan u daba taagnaanaya. Waa subixii warkuu sheego, habeenkii warkuu sheego subixii baan ka jawaabaya. Halkan aanu fadhiyaa.
Leeyahay fiiri, mid buurano Finland joogto oo ammaan la dhaho, taas ay daba dhigataa horta moogtiin.
Ha dhaho wuxuu doono, ha dhaho. Amaal buuray daba dhigata ha yidhaaho, Amaal buura waa gaala ha yidhaaho, wuxuu doono ha igu idhaaho.
Waa lagaaga horreeya bal iga dafee.
Hayaa, waa
Waa ogeed haa.
Soo celis markaaga adi. Jackson.
Gabadha mataqaana Amaal Buudaa la dhahaa, way caatoobi lahadaa 90.
Ani ayada walaale. Isku tiimaan he.
Haa. Inta shaati weyn soo xirtay kulaasi ma ujeedaan waan caato walle, waxaa caatooday male, walle waxaa caatooday male.
Hadda caatooda laakiin abaa.
Alla beenta ka daday walaal, alla waa beenta ka daa abaa, beenta ka daa, ilaah kugu dhaariye.
Laakiin marka hadda ay bilowday, maxaan dhihi jiray, daadka.
Wax ay caad matala daad bilaawday saakitana ood kacay jabaat u fadhideen.
Layle, Layle, maxaad ka taqaanaa ku dheh reerka magafaha? Inanta su-aasha ii weydii. Buurnaantan iyo waxaan waa la isla soo dhaafay dhehe. Reerkii magafaha ayay ku gadane, isilaali dhow adiga Kenya joogay, maxaad reerka ka taqaanaad ka ogtay dhe? Kiiskaasaa imika ii daarane.
Buuraantan iyo waxaan iska dhaafdhe.
Abaa reer Soomaali miyaa dhan wax kama aqaan.
Reer Soomaali miya animka saay macaane.
Ana Ah.
Soomaali mihiya? Dee sujuuguba waa halka la iska soo galay sujuug.
Soomaali miya ku dhahay, Soomaali miya.
Dadkani toosba Muqdisho wamay soo degan Kenya.
Reer Soomaali, dadka Soomaali dega oo aqoon u leh miyi bay reerka.
Ma maqashay dha sheekada waaye intaa noo weydiin.
Waa maqlay si fiican, habeen dhana ooynaybo.
Ma Laylaa saxan mise Caasha Magafe? Caasha Magasho fidhiqo tuugo miyaa saxan?
Way ila qaldanta maamadaas 100%.
Sax, fariid baa tahay, fariid, fariid, fariid. Naa waa dad wacan dee, waa baleeg dadkan sujuuga ah ee Kenya degan, wallahi waa dadka ugu nasiibsan Soomaalida, Ilaahay igu ogyahay. Waa nasab, waa nasab.
Daacad waaye dee. Daacad maaha.
Dadka kale waa nasab, sujuugu waa daacad wallaahi. Allah ilaahu dadka sujuugaa wada barakee.
Muuse dacwo rabtaa.
Ya.
Adinkaa Yurub joogtiina maxaa ka qabateen arrintaas?
Dee waxaa ka anigu isdhuubis baaba ku mashquulsana islaantaa bay anigu halka imika waxaan usoo fadhiista ku dhayday in lay badbaadiyo, because islaantaa maalin dhow inta xaafadooda tegey bay xaraysan gaadho ay rabtay inay igay ganacsato. Ilaahay baa isoo badbaadiyey.
Gurigeeda tagtee.
Ah, keliya kala bixi.
Waan hormara xaafadaan hormar iyadoo soo fadhida.
Beerkii keliya saas isku dul fadhiyo inta kala bax.
Gebigeeduba waxay rabtay inay beerkayga iyo kelyahayga iib geyso. Ilaahay baa isoo badbaadiyey iyo buurnaantayda.
Yurub haddii wax iskala baxaayo.
Amaaley Leyla siska waa loo hanjabay, ma hadli kartidaa la dhahay. Dee sooniga kule dadku waa in loo hanjabay, in dhulka laga taagay iyo in lacag la siiyey iyo in la habeeyey. Ma habayseen ha, ma diyaariseen ha, ma ka dhisteen ha, oo sidaa gebigoodiba laga dhigay dad leebara laga dhigay leebaro.
Ma aragtay, ma ka dhisteen haa, bes waaye.
Wallaahi dadku waa labadaa nooc, waa qof loo hanjabay iyo qof lacag la siiyey, soo ma? Alaykum salaam walaalo. Qof loo hanjabay iyo qof lacag la siiyey.
Dad badan oo laiska wareysanayaa arkaysaa, bal dadkaas talow ma sharad raadis baa, maxay ku fadhiyaan, maxaa loo wareysanayaa, mii sheegi kartaa?
Waxaa loo waraysanayaa warku qof kasta Daahir oo kale dad badan buu waraystay, waxaanoo wari meel bay isugu soo biyo shubanayaan. Walaalo soo dhow walaalo oo may.
Amaan waa sii wadaynaa.
Laakiin way yaalaan cabaayado kale haddaa rabtid.
Falaanqada insha Allah. Tomorrow ilaa iyo beriye.
Ah, hayo boqoradaydi, hayo huna.
Falaanqada horta kasii haw, xaqa cadaaladda u dagaalan. Ani waa kasii baxayaa, lifeka iska xiraya kow dheh.
Ma iibiyo.
Gabdhaha iga doonaysa gabadhan uga iibiyo waan dareemay inaan tahay.
Yaa mayeedo.
Boy, you good. Nin ragaa tahay.
Allah meel dhow soo ima dhahin, waa ku doonaya, waa ku rabaa.
Adaa igu dhahay waa ku rabaa, ani ma ku dhahay waa ku rabaa.
Adaa idhahay.
Adaa igu dhahay waa ku rabaa. Markaasaan ku dhahay.
Ani been ma sheegin dadka.
Cunug yar baa tahay. Ya?
Ayaanay ma adiga basaas dhahay meel dhow ku doonaya u dhahay.
Abo ani ma ku doonaa kuma dhihi, been ma sheegaan. Haddana waa ku doonaya ku dhaho farta xaaji maan ka cabsanaa. Waa ku doonaya ku dhihi lahaa.
Hadda way doonaysaa farta xajiga qaado.
Abo may wallahi iskuma kaa dagaali karna adiga. Wixii la isku dagaalaya lagu murmayaba haddaa adiga tahay adiga kuguma murmay, qaado wallahi iska qaado.
Abaa wiilkan fiiri oo Soomaali joogo, sa adduunka ula hormaray oo sa adduunka ula jaan qaadaya oo saa u qurux badan.
Oo madaxaaga
Oo 15 jirka.
Filterka qaldan maxaa u saaratay?
Waxaa u saartay si quruxdeeda minaa lii cayuumin.
Inaan lagu cayuuminaa?
Haa.
Abooyaa ku cayuuma, ilaah kugu dhaarey.
Hadda fiiri adiga haddaa wejiga arki lahaa way cayuumi lahayd no.
Ma ku cayuumeen wallahi, maasha Allah ku dhihi lahaa le.
Ah, maasha Allah dhihi lahayd, laakiin maalin dhow waxay u tiri waa ku rabaa. Weliba ani waa ogahay, laakiin waa ogahay. Laakiin waxaa lihi mataqaanaa.
Rasiid ma haysaa inaan ku dhawaa inaan ku dhawaa ku rabaa? Do you have receipt?
Muuqaalka waa la duubay, ribostiga ku jira hadhow tusinaa.
Do you have receipt?
Yes.
Okay, Ii soo dir.
I have receipt. Anaa waa kuu soo diraa.
Haye.
Farta xaaji soo laab.
Anaa kugu haystaa hadda farta xaaji waa iska haysano aado waayo.
Yah.
Iska abu hurda iga timaada wallahi hurdaa hayso.
Oo maxaa aragtaa ba?
Because adiga ta u hadlaysid le hurda ay qabato wallahi, hurda ay qabato waa caajisay wallahi. Caajisaan kaa qaadayba markaa ila hadasho.
Don't worry abaa, don't worry.
Ilmaha yarka annagaa kuriimo nuugu socotaa, saasaa u geli, maxaa niyaddii qalbiga uga toogane?
Wallahi waa caajisay, roobna wuu igu da'ayaa, isaga hadalkiisiina booranaa noqdaybo. Aadna taleefonaa ku jira.
Dee aniga inin wanaagsan arki maysid.
Maxaa dhade? Ee fartaaba ku haysata.
Inin wanaagsan arki maysid.
Fartaaba ku haysata, maanaa ku raba aniga.
Dee adiga maaha.
Ada hadeerta rooba kuu da'ooy miya?
Rooba ii da'ooyo isaga codkiisii iyo roobka da'aayo. Wakaa rooba da'aayo marata banaanka. Rooba da'aayo cagaar. Cagaar iyo qurux iyo jawi degan. Ani waxaan rabaa nin cod weyn inaan maqlo.
Maalinka wadankaas tagaysin Anaga intee joogno horta?
Maxaa raday?
Maalinka wadankaas tagaysin anaga intee joogno horta? Waa wareere.
Ma aqaano, waa imaan kartaa laakiin.
Qofta markay wadankaas tagaysay mabaa dhalan be, hooyada ayaa abaha miis aqoon oo
Waryaa, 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 wuu dhashay ninkaa, nin weyn waaye. Maxaa u yaraynaya adi? Niman kale ma yareeyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim, waa cunug yaraysaa wax leedahay.
Meeqa jir waa tahay? Meeqa jir aa tahay?
25 sana jiraani.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. 25 sano haddaa jirta, inta maxaa ku keenay 25 sano? Maxaa kala hadlaya?
Oo maxaa samayn lahaa?
Yacnaa de gabdho kula egaa la hadli lahayd. Hadda maxaa kala la hadli lahayd? Hadda maxaa kala la hadli lahayd? Hadda maxaa kala la hadli lahayd? Hadda maxaa kala hadli 28 sano inaa ka yar.
Ya.
Horta waxaan ku malaynayaa 28 inaa ka yar tahay, sideed inaa ka yar tahay.
Markaa dheertaan.
Ninkaa weyn baa kugu fiican. Ninkaa kula eg ma fiicna, ama kaa yaro 2 sano ma fiicna. Ninkaa weyn la hadal.
Waa iska dhaafay.
Ma wallahi kan meel kuma geynayo, kan meel kuma geynayo, kan iska dhaaf wallahi waa yari.
Ah, inay rabto soo markiis horta farta xaaji waxaa kaa muuqato meesha, waxaa kaaga muuqato inay rabto soo ma?
Waa Ujeedaa haa.
Ma raba aniga.
Haa, ujeedaa haa, waxay kula
Isagaa camir adi waa ujeedaa, haa, way ku rabtaa.
Qoftaan iga dhacto.
Walaalkay iga yar waayo, wallahi ma rabi, wallahi walaalkay waa yar.
Ayaanay markay farta xaaji la joogto waxay leedahay waa ku rabaa, markay iga tagtana waxay leedahay, markay kaa tagtana waxay leedahay waa ku doonaya.
Anigaa kugu dhahay waa ku rabaa?
Ha.
When?
Do you remember?
I don't remember. Rasiidna tus haddaan ku dhahay waa ku rabaa, rasiid tus.
I show you the, wait, wait, give me 26.
Aadna sutaye, rasiidkana tus.
Okay, wait.
Waa ku aaminaya rasiidka haddaan tustid.
In my repostiga uu ku jira hadhow share.
Okay. Ay waay.
Isday.
Isoo share garay. Ani muranan ka qabaa. Anuu hurda ma hurday, hurda ma ay haysa markaan ku dhahay waa ku rabaa.
May Black Mamba maa ku qaladay.
Yeah.
Anaag maamba anakaasaa faxa iga reebay. Qof haddaan la hadlaba.
Black Mamba maa ku qaladay.
Maba ma hadli kara, waa qof haddaan hadla waxaa laleeyahay yaa Black remember.
Follow soo dhaa guys, dadka way daawadaan, follow maaha.
Ayaamihii ay iswadateen Black Mamba. Yeah.
Ka raaxaysanaya markaasna anaa dhahay raaxaysano.
Oo muxuu ku raaxaysanayaa baa?
Qabiilkaaga ama dadka baraya ayaan ku dhahay marka ii raaxayso waa isla ogeyno. Hadda ayaan samo qof kastaa yaqaana, marka hore lama aqoonin.
Wallahi aduma bara dadka.
Ah, dadka dhan aan barano.
Oo qabiilkiis maa dadka baraysay?
Ah, ayaan samo waayo wiilkan yaa heli kara. Markaas lagu soo daatay, naagii dhanaa kusoo daatay. Naagii magaalada ila joogay oo dhanaa kusoo daatay, kuwa iga sii waaweyn xitaa kusoo daateen. Markaan la arkay ayagoo la hadlay waaba ka cararayba. Haddana qofna lama hadla, ka warane markaan ka cararayna qofna lama hadla.
Ba'ay Black Mama tan miray ku taallaa. Qabiil ninkii ugu horreeyay qabiilkiis share out loo sameeyey Black Magma ayaana samayso.
Dadkaa barayno.
Okay, ayaanay ma jeclaan lahayd inaad adii Black Mama isku laabatiin?
Hell no. Qof kale heli karaa, maxaan ku falaa Black Mama?
Ah, waa khaldamay su-aashaas, khaladay kugu aad isdajiraal noqo.
Aad waa.
Farta xajee soo, farta xajee soo jeeso.
Haye, sug, waxbaa dirayay. Okay, maxaa marka?
Hee.
Maxaa jira walaale?
Waxaa yidhi mataqaanaa?
Oona adiga i baray caashiq udugiisa.
Hadda aniga hees ii qaadaysa, day day.
Adiga wallahi inaan u qaadayna kuma qaaday hees balaa ku qaaday.
Wallahi qaadaysa, wallahi adiga ay bari caashi gurigiisa leedahay.
May wallahi qofaan soo xusuustay no, waxbaa igu soo dhacay no.
Allah gabadhu farta xaajiye.
Oona adiga i
Shut up, you too. Iga aamusa. Hey, qofta maxaa ku dhacay? Bismillah, gabdhihii dhan waxay isa soo kor saarayaanbo. Heesta.
Isuga marka anaga sheekeysananay, okay guys, waa iska xanuunsanahay ani maalmaha, you don't know. Okay, hadda aniga oo caadi ah oo faxfax ah baa inii soo laabtay maadaama telefoona aan kuma mashquulsana.
Telefoon maa ku hadlaysa?
Message ugu dambeeya ka jawaab.
Askariyow, askariyow.
Ay Mandela.
Na dhaaf, na dhaaf. War adag kale ayaantanka ayaantan.
Iga dhacday farta, I'm sorry. Ninkii wuxuu ku dhahay markaad ka baxday ma ujeedin buu dhahay, adilan ku fiirinaya.
Hadda ayaana isku xaray rabtaa, adi maxaa kaa khaldan?
Wallahi ana iskuma xaraynaya, wallahi guri xitaa inuuna iga heenay, laakiin inuu saas kuu sheegayaa aba ilmaha yar mataqaanaa moos.
Dhaaf ilmahan adigu guri ahay. Dacwa u xareeya hadda, dacwa u xareeya inaa iska kansalaa rabaa, moogta.
Iska cancel aba, run miya kaa tahay?
Ah, mar hore ayaan dhexdaas marka caadi daacadda isku ahayn aan ku fududay.
Cunugaa la hadli jirta isaga miyaa? Ee kan aqliba ma lehe, maxaa ku fale?
Baa maxaa sameeya, dacwadu waa xareeya, marka xaasinima uga kansalaa.
Cancel garee, wallahi cancel garee abaya, cancel garee, ka cancel garee. Nin kale u qalmo oo adigana kuu qalma. Cunug yar waaye ninkan, aqligaba faruuruhu ka galay. Wallahi bilah ana waxaan ku dhihi lahaa iska dhaaf. Wallahi haddaa hadal maqlaysid waaye, haddii kale hadhow adoo dhahay doono iyo waa isfahmi weynaan ku arkaa ya.
Haye.
Ka hor dhehe, ka hor dheh, waxa sheegaysa ka hor dheh. Ma farta xaaji ma rabo, ma soomaa dhihin hadda?
Ma aniga?
Ah.
Adi farta xaaji baa ii balminaysaa macnaha?
Maya, ma rabaaba igu dhahday, soomaheen?
Goorma?
Hadda dhow markii saa u baxday adaan kula hadlaya, si iskaga daba reebaan lahay ma dhahday?
Ayna allahay allahay wa Allah may isdaji, isdaji ayaanay farta xaaji waxaas kaa yeelay may kaana maqli mayso shaashadii gargaraac guys.
Wallahi saasaa igu dhahday.
Farta xaaji waxaas kaa yeeli mayso, kaana maqli mayso.
Maya, way maqlay markaan way maqlay, markaan way maqlay.
Hadda qaado. Farta xaaji fiiriya anadi.
Markaan way maqlay, markaan way maqlay.
Isbaha qoyskeena kaaba dhallaankana korinogeeya dhiyo dhaxan kama qoro adaa dheehiyo.
Ma oynaya mise waa heesooya?
Ad waa oynayna heesmaya.
Haya, la hadale farta. Ani wallahi waxaad igu tiri waa ku rabaa, waxaas ka baxaa dhahday farta waxay sheegayso.
Bismillaahi raxmaan raxiim, kuwaan qaadir bilaahi ka taaganaya, ani maxaa ku sameeyaa? Cunugan dacwada waa ka kansalaa
Shaashada boqol gaarsiiya.
Wallahi ka cancel garee, ka cancel garee, kan ha isku keenin.
Wax la galgalaynaa ma jirto, wax la galgalaynaa ma jirto.
Kan ha iskula hadlin aan kugu dhahay. Wallahi aqliga dhan afkuu ka galay, bishimuu ka galay, wallahi aqli ma laha.
Yaa wey?
Adiga dee.
Aniga?
Ah.
Alla ayaanay, adiga sidii aad igu hadleen daraaddeed baa ii caynaysaa, miyaan ii heli maysid ba ayaanay, waa kaa mikantahay meeshan. May, wallahi waa kaa diiday.
Yeah. Iska daa, iska daa, wallahi farta iska daa ninkan.
Fiiriya, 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 farta xaaji oo gacmo.
Waa burinaye, laakiinse wuxuu ii keenay markaa ka baxo inuu i caayo.
Haa, wuu ku caayo wallahi, ma raba uu dhahay, iyadaaba iska reebila uu dhahay no.
Anaa iska keenay soo ma.
Farta xaaji. Fiiri iyo maqal, farta xaaji oo gacmaha.
Emailka meeshan saarnaa inaad dira waa emailka iisug. Hadda intaa musqush ku jira bal muxuu kuu sheegi doonaa?
Haa wallah, haa wallah, haa, saas samee.
Haa.
Saas samee, saas yaa.
Maxaa dhahdeen?
Way xamanaysiin miya?
Wallahi kuma xamanayno.
Yaa ku xamanaya?
Maya, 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 maya.
Ma ku xamanayno wallahi.
Mandela rabaa dheh, Mandela rabaa dheh. Ana waxaa dhahay ayaana rabaa. Mandela rabaa dheh, ana ayaana rabaa dhaha. Okay. Farta Xaaji, soo laabo.
Ma aqoon adiga.
Yaa i baray cashaq wadagiisa eridaha wadnaha beerkenya. Ayaane, ayaane, adoo saa qurux badan makaa doorsan kari, makaa doorsan kari.
Horteed ka dheh, horteed. Ilaa horteed ka dhahda ani kulama hadlayo. Waxba energy ha iska dhuminin. Nacaad uu sheegtid waayo. Ani laftarkayga waa kaa eryanaya. War waa kaa eryanaya iyada doqon waayo.
Farta Xaaji, halow, halow.
السلام عليكم ورحمة
Soo maaha adna saan waay, okay.
Are Mandela, Mandela iyo ayaan iyo Farta Xaaji way salaam.
Maxaa sameeyey? Maxaa sameeyey?
Halka hadda ku salaameen.
Maya, waa iga eryanaysa maahano.
Ani aniga waad garanaysaa Mandela.
Maxaa kaa eryanaya? Yaa kaa eryanaya?
Ya.
Yaa kaa eryanaya?
Waxaa yareys Ma
Ninka.
Wallahi inaan kaa eryanaya.
cararaysaaba.
Kaa ku carartay.
Keligaa soo qabso.
Haya, haya waaye.
Afarta.
Ku jir, ku jir. Abo waa ku soo qabanaa. Ku soo qabanaa. Abo macna hal mar.
Hay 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 hay.
Haya abo, hal mar.
Hay, way salaamaya, hay hay hay.
Haya. Haya. What?
Naya, waa ku maqlayay cunug.
Maxaa igu maqlay?
Isku xiriirsida aragtaa mida.
Maxaa igu maqlay?
Allah, maasha Allah, deeqii farta iyo farta tahay madaxyaa kula socota.
Fiican wallahi, Waryaa, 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 anigana eedda wax yar sug. Anigana waraa dhinacii lama hadlaysid, iyadana dhinacu lama hadlaysid. Hadda horteyda ku fasax baay ku dheh. Haddii kale mar dambe adoo islaamaya ma arki karo. Mar haddaan ku arko adoo islaamaya, intaan ku tirtiro oon ba
Maamooyinka maanta adaa isku balamiyeed cunugihow.
Waxaa isku ballamiye maaha. Ani kan mar kasta ma daynaayo, mar kasta kan ma daynaayo, ma fahamta? Mar kasta ma daynaayo kan. Ha barafkaa rabaa inaa uga baxo. Marka la hadal, u sheeg, u sheeg inaad rabin, u sheeg, u sheeg inaad rabin, la hadal. Maxaa iga fiirine?
Farta Xaaji, ani adiga in isku keentiri rabto. Fiiri, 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 midaa kuu sheega, midaa kuu sheego.
Hadda hadalkaas ka noqoya.
Adiga
ila hadli doonaa, soo qabsan doonaa waa si.
Adiga caqli la'aan maanta. Fiiri, gabadha markay dhahaysa makaa eryadaa, aniga misri canaa sooma dhahin.
Soo durug, soo durug, soo durug, soo durug.
Sooma dhahin. Ha, maya.
Soo durug, soo durug.
Go'aan gaar, go'aan gaar, go'aan gaar hadeertaan.
Ah, waa fahmaysaa.
Go'aan gaar.
La hadal marka, la hadal. Nin ragaa tahay, ku soco. Labada nadab waa caadi, waa kusoo xareynaynaa labada nadab, dhibaato ma jirto. Haya, no problem. Haya, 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 iska hayso farta, iska hayso, ma rabo, iska hayso, ma rabo, iguma arkaysi mar dambeeta, la hadal.
Hooyo.
Waa fahamtay, waa fahamtay.
Ah, hooyo.
Hooyo, ani labadan gabdhood way dhibeen kowdhe.
Haye.
Hooyo, labadan gabdhood tee qurux badan, midee raaca? Hooyo, ila tali.
Labadan waa qurux, waraha isku qaraaceen gabdhaha yaa iyaga iga qurux badan.
Labada gabdhood waa qurux badan yihiin. Wax fool xun ma.
Iyaga iga qurux badan, fartaa iga qurux badan. Maxaa suukaana keenay? Suukaana qaraacinaya. Waa madaxa jooji, dhibka jooji. Gabadhaan iska fasax baay ku dheh.
Adi labadaba hawo maa kaa gasho Mandela.
Haa, aniga dhinacu ila hadlaya, isagana iyadana dhinacu ila hadlaya.
Ee tii kale aawo, tii Xamar kula joogta aawo?
Horta hooyo, isdeji.
Hadda maxay hadda maxay?